Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciyaarta waa laysla fahmay. Afrika ciyaar waxaa ka socota aan caadi ahayn, waaweynka ah. Almuhim, ciyaartii fahantay waan falanqayn doonaa biidn illahi tacala siday u fahantay iyo hambalyada dhacaysa. Dhinaca kale, Israa'iil oo lagu haysto arrimo badan ay ka mid tahay qaqabasho UN-ka hadda kusoo jeesatay. Ku dar Daanta Galbeed waxaa ka socda laba weerar oo iska soo horjeeda. Tan waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Ukraine oo ayadana haddee Ruushka il aan caadi ahayn ka heshay, dharbaacsho aan caadi ahayn ay filaynin ku dhufatay. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan, ila dhegaysa horta kow.
حتى نهاية العام. مشاهدينا، توم براك يتحدث عن زيارة للرئيس السوري أحمد الشرع إلى واشنطن هذا الشهر. يتحدث أيضا عن جولة خامسة للمفاوضات المباشرة بين إسرائيل وسوريا بعد انتهاء زيارة الشرع إلى واشنطن، ويحدد هدف هذه المفاوضات بأنها للتوصل إلى اتفاق أمني حدودي.
Arrintaasi aada maqlaysaan waxay ka hadlaysaa Tom Barrack ayaa wuxuu leeyahay, waa safiirka Suuriya u fadhiya Maraykanka, madaxweynaha Suuriya wuxuu tegi doonaa Washington. Arrintan si fiican ila dhegayso. Washington marka uu tago, wadahadalladii shanaad ayay Suuriya iyo Israa'iil oo weliba mubaashir ah ishor fadhiisanayaan, ay horta wada geli doonaan. Kow, waxaa laga wada hadli doonaa laba arrin: in amniga la iska kaashado iyo labo, in xuduudda lagu heshiiyo. Hadda ogow, jawlaanta Suuriya ay leedahay oo ay Israa'iil xoogga ku haysato taqriiban bishii hadeertan lasoo dhaafay, ma dhahayno kaamilkeeda, laakiin adiga 15 beri iska dheh meelahaasi, ayaa Trump wuxuu u aqoonsaday, uu siiyey markuu yimid oo kaniisadka Israa'iil uu ka hadlaayey, Israa'iil adinkaa iska leh. Haddaba sida Trump ayaa wuxuu siinayaa Jolan, Israa'iil uu siinayaa, Suuriya iska leh. Israa'iil way og tahay inaynan iska lahayn, xoog ay ku haysato, inkastoo ay dabcan aaminsan yihiin diiniyan meeshan aanu ku duulno aan qabsanno, wabillahi towfiiq, waa saan u qabsannay, annagaa iska leh, wixii la midka ay aaminsan yihiin. Dhammaan caalamka, dowladaha Maraykanka laftigiisa uu ka mid yahay, reer galbeedka guud ahaan, UN-ka kada, kulli isku dardar, dhulkaasi Suuriya waa laga heystaa, waa dhul xoog ay Israa'iil ku haysato iyo wixii la midka ah. Israa'iil maxay u ordaysaa marka? Waxay u cararaysaa, ay doonaysaa dhulkan Suuriya inay horta ka tanaasusho. Kow, ma intaasaa? Maya. Waxaa kaloo Suuriya laga doonayaa qaybihii markii Bashaar uu dhacay ay Israa'iil soo gashay sidaasoo kale in Suuriya ay ka tanaasusho. Ma laga hadlaayo dhulalkii hore Israa'iil u haysatay ee Jawlaan iyo adduunka lagama hadlaayo. Yani Israa'iil way soo siqday oo way soo sikatay oo gudaha Suuriya awal ay ku jirtay ay haddana xaafado oo Qunaytir ay ka mid tahay. Qunaytir caadiyan checkpoint Israa'iil iska yaalla, mar walba way soo galaan, ciddii doonay ka kaxaystaan kada wixii la midka. Almuhim, marka arrinta amniga oo heshiis lagala gali doono Suuriya waa haddii, iyo arrinta xuduudaha, sidaad u aragtaa xukuumadda Axmed Sharac? Ma laga yaabaa arrintaas inay gasho oo heshiiska uu dhaco? Ma laga yaabaa haddee Masarba way nooshahay, Urdun way nooshahay, si aad u noolaataan heshiiskaa la gala inay isdhahaan, ama maya ee intaasay dagaalamayeen, intaasay sheeganayaan Qudusaan xureynayna kadaa dhahayeen, way diidi doonaan? Say kula tahay, ma farsamaysan doonaan oo ma ku dhici doonaan sida imtixaanka ay leeyihiin reer Suuriya? Waa imtixaan weyn oo dowladda Suuriya hortaagan, meel uga baxsatana ma lahan. Labaa hortaalla: in la rido dadkan oo wax walba oo dhibaato lagu sameeyo, weliba la cuno qabatayo, la rafaadiyo, la dhibaateeyo, ama ma ahan miya tanaasul, tanaasul, saxiix saxiix, inay waddankii taqriiban ay xaaran, macnaha xaarantinima xalaaleeyaan dheh, ay u xalaaleeyaan Israa'iil. Bal arrintaas seed u aragtaa?
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Midda kale, Ukraine, ogow, sirdoonka Ukraine ma sahlana, kan Ruushkana ma sahlana.
Dagaalka caadiyan ee ka dhexeeya labadaasi wadan waxaa u ziyaado ah dagaal hoose aanan macnaha aada loo shaacin oo sirdoon. Marka sirdoonka Ukraine waxay soo geliyeen video ay ku tusaayaan saddex tubo ama yani waa tubooyinka dhulka hoostiisa ku jira ee shidaalka qaada. Ilaan maalan ceelkan halkan uu ku yaalaa, gaaskan maxaan ku dhahay, halkan tubadii ka baxday ayaa magaalo hebel geynaysa yani waa sida adiga biyaha oo kale yani. Marka tubooyinkaasi hee oo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka, ee gawaarida dagaalka ee Ruushka siiya gaaska iyo shidaalka iyo wixii la midka ah ayay heshay oo muddo ay daba socotay, sanad iyo ku dhawaad ay daba socdeen sirdoonka Ukraine. Markay heleen saddexdii way qarxiyeen. Arrintaasi waxaa lagu tilmaamayaa arrin aada u weyn, khaasatan dagaalka hadda socda meelo badan wax ka bedeli doontaa. Maxaa yeelay saddexdan tubo waxay ahaayeen ilaha diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay wax ka helaan iyo xataa gawaarida. Inkastoo dabcan Ruushka ay kaydad badan iyo kada ay leeyihin, dowlad weyn ay tahay, haddana waxaa lagu tilmaamayaa in wax badan dharbaaxsho ku dhufan doono Ruushka. Dhinaca kale, Saraaya Quds hal mar ay dambayso, laakiin qolada hal mar aadno. Waa xag jirayaasha Israa'iiliyiinta ah ee daanta galbeed habeen iyo maalin nafta u keena Falastiiniyiinta ayaa waxay sameeyaan waa maxay? Falastiiniintay garaacaan, beerahay u diidaan, guryaha intay galaan. Video waxaan daawanaya la yaab leh, yacni beeray galeen, beerta guriga ku dhex yaalla, gurigaasi qaybta beerta iyo guriga inta udhexaysa waxaa ku taal xero oo idaha uu ugu jiro reerka iska leh. Idihii ay usoo galayaan, markaasaa bud ay la dhacayaan, dug madaxa dhag dhag, markaasaa 1, 2, 5, 7, 9, 20 ida taqriiban ayay dilayaan. Ma rabaan macnaha idihii hore rafanayo ay isaga tagayaan, dhib iyo balaayo un. Almuhim, subaxii marka ay dacwada is ahaana waa kuwana ciidamada Israiil nafta u keenaya. Siday ahaataba waxaa dhacay ciidamada Israa'iil oo ereyada marka joogay oo qolooyinkaasi waardiyeeya ayaa subaxan waxaa dhacay ayagana in weliba duhuradii in la qarxiyey gaari ay wateen, oo markaasi qaraxaasi waxay ku tilmaameen Saraaya Qudsa qarxinaysa dhinaca daanta galbeeda laga hadlaya. Qarax waxay ku tilmaameen marka in wixii gaarigaas saarnaa dhimasho iyo dhaawac hee ay yihiin oo aynan jirin mid haddee xataa dhaawac fudud ma sheegin macnaha. Taana waa taa. Dhinaca kale, gudaha Gaza waxaa jira arrintan UN kiyaa loo daadanaya. Raggan aad arkaysaan la qabanayo waa shaqaalaha UN-ka ee Gaza dhex jooga. Waxaa jiray in heshiis ay ku soo baxeen qoladan UN ta u shaqaysa, weliba UNICEF. Israa'iil ay yacnihi fasax ka qaateen, meeshaasaan rabna inaan marno, meeshaasaan u soconnaa, hawshaasaan qabanayna. Israa'iiliintu way fasaxeen, waxay dhaheen okay, soo mara. Mar alla markay yimaadeen checkpointigii Israa'iil ay ku lahaayeen gudaha Gaza, dhab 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 dhab, waa la xirtay shan ka mid ah. Shalay ay ahayd arrintaasi, maanta haddana waa kaasa. UN marka waxay leedahay Israa'iilay see wax u wadaa? Soo tii fasax idinka qaateen, haddaad dembi ku haysaan ma aadan siiseen, maxay tahay shirqolka aan nagu haysaan? Almuhim, UN-ta iyo Israa'iil oo fooda iskula jira. Dhinaca kale aan u imaano ciyaarta Africa iyo haddee fahnay u baahan tahay iyo barasho badan ay u baahan tahay. Waa Samiya Suluhu Xasan, waa madaxweynaha Tanzania oo dhaxalka ama nasiibka ku heshay kadib markuu Magufuli ninkii la dhahayay ee gaalka u dhintay. Markaasi ay qabatay madaxweyne noqotay, waxyaalo badan oo wanaagsan ay bedeshay oo furfuritaanka xagga ganacsiga wixii la midka ah in badan waa lagu amaanaa, laakiin bahasha kursiga macaankiisa ayaa ayadana saameeyey. Almuhim, doorasho 98 almost, yani 98% qof uu ku guulaysanayo caalamka horta ma ka dhacdaa caadiyan? Ma jiri miyaa macnaha cid kula tartanto oo un ma fahmaysaa? Haddii 98% ay heshay shalay iyo daraad iyo mudaharaadyada maanta dhacaaya ee eleboorkii lagu jabsaday oo xafiisyo badan dowladda lagu weeraray oo meelaha qaarkiisa, tuulooyinka qaarkood iyo magaalooyinka qaarkood la weerarayo, ama yani ciidamadii iyo inkastoo telefishinka inta badan lama shaaciyo oo sensor badan lagu sameeya, siday ahaataba waxaa u hambaliyeeyey doorashadii ay sheegtay inay ku guulaysatay, weliba 98%-ga ay ku guulaysatay Midowga Africa. Way u xalaaleeyeen, waxay leeyihin waa runtaada, Africa intaasaa laga yaqaanaa. Hadda ogow, inta badan madaxda Africa cilladda haysta waxay taa ma taqaanaa? Waan kuu sheegayaa, waxay gacantooda ku dhisaanay dumiyaan. Hadda haweeneydan marka ay timid aadaa loo mahdiyey. Tanzaniyaankaan ka hadlayaa, siyaasadda ay furfurtay, yani ganacsiga iyo dhaqaalihii Tanzania oo kor u socday iyo kada iyo wixii la midka ah. Laakiin hadda jaa mudaharaadyaa jira, diidmo badanaa jira, raggii mucaaradka waxay xabsi gelisay iyo balaayo iyo kada iyo adduunkaasay ku samaysay. Waa kaa. Ma u mari doontaa sida haddeertan dabcan ay u badan tahay, mise way ku soo kici doontaa sida hadde madax yani cajiib Cameroon, nin oday ahoo waayeel ah korsiga ku xukuma, xaaladiis waa tabcaan. Ku darso Yoweri Museveni, adi way badan yihiin, Paul Kagame, way badan yihiin.
Qofkii asagoonan awood u lahayn inuu xataa istaago ayuu ummaddaasi ku salidan yahay, qabanaya ilaa iyo hadda Khadaafi iyo Cumar Albashiir iyo waxaasi Bin Caligii la bursanayay wixii ku dhacay ilaa ay ku dhacaan. Sida ahaataba, ciyaartii Africa waa kaasaa qaybteeda ka fahantay, waa loo soo hambaliyey, 98 ay ku guulaysatay, yani 100% almost, yani almost waa 100% ay ku guulaysatay, waxaanan caqligal ahayn. Sida ahaataba, intaasaan kusoo gabagabay. Maxay kula tahay adiga? Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.